Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah, meel baad dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaada. Walaalkiin Axmed Ciifka oo dib idinkugu soo laabtay. Alxamdulilah, maashukrullah, Ilaaha isoo nabad celiyey. Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaa waaye jawigiina aad buu iskaga macaan yahay, aad buu u qabow yahay. Waxaa ku jirnaa jawi aad u qabow badan, jawi aad macaan badan. Waxaana joogaa subaxnimo. Afahanteena malena maxaa sameeya rabaa maanta. Jadwalkeena maanta wuxuu saabsan yahay guriga iswaxdii sidii markaa ani oo soo baxo ma mar qaarkooda waxaa sameeyo, mar qaarkood waxaa ani nafs ahaanteeda oo u samaysto. Marka horta maanta waxa waaye maalin Axad waaye. Saas ay tahay marabi inaa oo quraac culus iyo waxaas aan cuno iyo waxyaalahaas marabi. Waxaa rabaa inaan oo sameeyo quraac fudud oo markaas aan dan igu jirto, just oo aad aad u fiican oo borotiinna leh. Aan rabaa subaxnimo inaan isticmaalo oo aan ka tuurta rabaa. Fahantiin malena waayde xoogo yar ayaamaha waxaa iska ilaalinayaa waxyaalaha culeyskaba inaa cuno aa iska ilaalinaya, laakiin kan waxa waaye sidaa idinka hordhac kasoo aragteen, cunto fudud oo culeys leh waaye. Marka dad badan oo kubadda ku dhig leh waa ogahay, waxay leeyihiin maxaa iska galay kan iyo kan, maxaa micnaha iska galay inaad caataysid, micnaha cunto oo maxaa lee oo khafif inaa cuntid iyo cunto waxa oo borotiin ku jiro inaa cabtid, maxaa iska galay micnaha? Marka koley badanaa waxa waaye warka soo baxa gudhi. Marka daawada asxaabta qaaliga hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaba caadi ma horta quraacan aad iskugu tiran tahay ku dhahay. Waxabaa iyada oo aan la qabaysan cunaya degdeg igu jiro, macnaha aawadeed helay waa fahantaa maleynaha. Marka waxa waaye waxaa u socdaa maanta magaalada u socdaa, guriga rabaa inaan soo raadsado, guriga inaan guuraa rabaa. Marka waxaa waaye marka qaarkood iskaabul hadaa tahay, nafta sideeda waa loo ficnaadaa, nafta waa la quudiyaa, waxay u baahan tahay la siiyaa. Marka muhiim maaha inaa oo maxaa leeyahay mar kale macnaha isdheefsiisid, macnaha wax oo borotiin aa cuntid muhiim ma aha. Haddoo kale xataa is okay ma laamo ingiriiskaas meeno. Marka waxa waaye dunida daafada ka joogtiin, waxaa ujeeda ayaantaan gacantiin hoos waaye, waa fahantiin malena. Like sidiisa 100% aad buu ii caawiyaa. Marka sidoo kaleente isoo subscribe gareeyo, halii like gareeyo, halii share gareeyo, halii comment gareeyo. Aad baa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walbo muuqaaladeena quruxda badan aad noo socotaan. Insha Allah next wax walbaad marhaanta iga soo dalbataan waa diyaar, insha Allah idin soo sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda xigsi dambe YouTube dhan inoo soo jeestaa rabaa, waxaana vlog iyo balaayo oo dhan inaa soo kala kiciyaa rabaa. Waxaasna boojo waaye. Meeshan waxaa u imaanay guriga raadinoonaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabaa inaa guriga kaleento hore aan degnaa inaa kasoo guuraa rabaa, guri space leh oo weyn oo maasha Allah rabaa, haddana oo lifti loo raacayo. Waayo ani waxaa ahay nin dhalinyaro ahay, waayo habeenkii waxaa laga yaabaa inaa oo soo daaha laga yaabaa, anoo nookan inaa shaqadiis ka imaadaa laga yaabaa. Marka waa inaa helaa guri lifti leh, guri oo jaranjartiis dheereen. Marka gurigan saaid tobnaad. So maadaama oo gurigan aan degahay, maxaa qabtaa? So xaaladiisa waa Kanaan degir maaha so kuleeyahay.
Guriga ma digirtaa? Gurigaa saan dheera.
Ujeedina maleyna asxaabta.
Ama intaa liftigiisa u go'an.
Ilaa ay kor dhan oo jiraa guriga, ilaa ay kor oo jiraa Weyn yahay, no?
War dhegeysa. Dhegeyse, liftigan waa la waayaa mar.
Suuragal maane.
Wuu iska halaaba, adina kor adiga ninkaan kor u digiraa meesha koraysa.
Ma shaqeynayso.
Liftigana waa la waay rabaa.
Ma soconayo waxaas.
Guri fiican ha ku raadinay, jarjarada ku daalinayo.
Marka Asxaabe, waa ujeedin asxaabe, guriga ilaa meelaha meeshuu jiro saa-id uu dheer yahay.
Iska dhaaf.
Marka waxa waaye dabaqiisa ilaa iyo 15aadka waaye. Aboo Xuseenka kasoo go tawar uma hayd. Marka waxa waaye ujeediina umaleynaa anigi saaxiibkey waaye Ilyaas. Gurigaas kabahaas aa ujeedin weyno balansan yihiin. Marka waxa waaye Ilyaasow.
Baashaalka waay.
Maya, waxa waaye aroosaa loo socdaa kow. Kabaha ma ka diyaarsanin, ma fahanti? Marka inaa xadnaa rabnaa kabahaas, nala taliya.
Alaabta weyn kaa xadiyo.
أنا على الحمية قبضت والله. Waawa isoo saaxiib sawirkan. Sidoo kaleeto asxaabay, gurigan aad u fiican yahay. Waxa waaye waa ujeediina maleynaa kabaha meesha yaalaan, xataa wax kaa xadaya ma lahan. Meeshaas aa ujeediin sidoo kaleente wax is cariirinaya ma lahan, waa meel iska kaali arag iska.
Laakiin liftigiisa waa weynay saaxiib.
Horta may wuxuu ku fiican yahay kabaha hata banaanka saas daa u dhigtid wax kaa xadaya ma lahan.
Wax kaa xadaa ma tuug ma jiro.
Waa ogtahay Nairobi ina kabaha la iska xado.
Bismillah, maalin hore kaba cusub soo gatay, maxaa dhahaa jeefo. Meel aadan makasa ilaa.
Maxaa faadkaas? Marka anina waxa waaye waxaa jeclaa meel space lahaa jeclaa, waxaa ku doorta gurigan spaceka waaye. Marka waa kaas ninkaa dheer wuu kaa gaawanaa wallahi markaa kaamira korka geyst. Saxaabada timaha adeega ma aqrinaysaa? Tintee jilaa arag.
Waana dhub maxaa wax soo kaamar lagu qoonaysa.
Waxaa maxaa leeyahay qaranka dambe maaragtay saansaanay dadka u soconayaan aan lahayn, ma fahantahay? Saan loo soconaya see waa saan ya.
Sanjika u socon jimaan anaga caadi anaga naga tagnaa.
Jeeso.
Dhaaf dhaaf dhaaf. Ma fiirinaya cidda guriga gala wala.
Wallahi adduunyada wax joogi lahaa ma lahayn haddii saan micnaha la dhihi lahaa. Arag waa la kala bixi lahaa horta, toos aa loo kala bixi lahaa. Kii dheer horta caadi ugaabo lahaa.
Inta kadib laba kala noqon qolaan.
Laatiinkayga dhibka qabtaa umaleynaa saxaabo.
Axmedeyo, jaranjarada maxaa soo fadhiista maanta?
Dadka oo lugay rabaa maaragtay liftiga koraa dhiiba.
Dadka lugeynayana aa liftiga saar rabtaa miya? Aa liftiga saar rabtaa?